Dood wadaag ka saabsan IT casharada laku baraday ansaxyowka afarta cutub ee dastuurka oo yahay ku qeyb galeen qeybo kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiinta ururada bulshada rayidka, guddiga la dareerowka dastuurka ee baarlamaanka dalka, guddiga madax-bannaan ee riidanfeeryowka dastuurka iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabaday guda beledka Muqdisho. Doodan iyo ka eedan IT walyaabagii laku baraday ansaxyowka afarta cutub ee dastuurka, walyaabagii reed ankadhig iyo horumarada laku suubiyay dastuurka. Mas'uuliyiinta fadhidii baanalka iyo dadkii ha ku qeyb galay waybaye weydiiyeen su'aalo ka eedan arrimooga dastuurka iyo weliba geeska kala qeyb qaybgalayaalka iyayoona dhiibidaayeen fikirsho. Walyaabooyinka badana oo ayaa ha ka simanaayeen mas'uuliyiinta iyo bulshada ha ku qeybgaliya haytiin horumar lagu suubiyo umuuro dastuurka iyo weliba islamarkaasina lan baahanyay in horey lansii wada waana la meelmariya cutubyada kale ee dhiman.
Cid muxuu ahaa ceeb ka maran ma jirtay, waxyaaba laga gaabiyey way jiraan. Tusaale ahaan, Soomaalida hadda dhegeysiga muxuu ahaa idaacadaha iyo TV-ga aad ayuu ugu sii yaraanaya. Waxaa ku badan bulshada inay muxuu ahaa ku mashquulaan social media ama baraha bulshada. Marka waxaan dhihi lahaa horta baraha bulshada gaabisa ka jiro. Waxaa loo baahnaa campaigns oo wax lagu baraayo bulshada oo la xiriira arrimahan dastuurka in muxuu ahaa ay aad diiradda u saaraan oo videoga gaaban oo ay soo jeedinayaan dad khibrad u leh oo qaanuunkana yaqaana ama dawliga iyo arrimahaas muxuu ahaa ku takhasusay inay wax ka soo jeediyaan.
Waan ku ammaanayaa guddiga muxuu ahaa dib u eegista dastuurka inay xilli horeba keeneen daraasaad waafi oo qurux badanna ay soo bandhigeen, baarlamaankuna uu doodo muxuu ahaayey runtii macno leh uu ka galay, NCC na ay soo gudbisay muxuu ahaayey qodobo fara badan oo heshiis lagu yahay ay baarlamaanka uu soo bandhigtay. Hase ahaatee baarlamaanku dooda intuu ka galay, sida aad u sheegteen, wax badan wax laga bedelay oo muxuu ahaa la toosiyey. Maxaa yeelay dal dimuqraadiyaan nahay, baarlamaankuna isagaa u xil saaran wax kasta oo loo soo gudbiyo inuu daraasadeeyo, inuu muxuu ahaa ka doodo, inuu muxuu ahaa ugu dambaynna cod u qaado. Sideedaba dimuqraadiyadda ayna faraysa inay golayaashu ay yihiin kuwa sharci dejinta ee hadba levelka loo baahan yahay xayndaabka uu ku ansaxmayo ama ma moogtahay tirada uu ku ansaxmayo laga rabo weey.
Waxaan ku boorinayaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursadaydaas baarlamaanka, wixii la doonaha la idinku sheego, laakiin rabitaanka shacabkooda. Hadda panelka dad ka mid waxay lahaayeen ee dadkoodii maxaa loogu tegi waay. Annaga ni Galmudug aan ahay xildhibaan ka ahay, guddiga way noo yimaadeen, waa kana Burhaan wuu jooga. Waxaan kaloo oo ka bartay cashar ah, waagii hore dastuurka wax unbaa inta la iska qorqoraa la isaga tegi jiray. Annaga xildhibaanadan xildhibaan ka mida oo ka maqnaa habeenkii wuxuu kula dooday, idinka dadka waxbaa iska weydiinaysiin, waxba ma jiraan. Waxaan idhi anaa joogay oo ka mid ahaa dadkii hadlay oo ka hadlay Muqdisho anoo joogaan barnaamijkaas nasiib u yeeshay. Farxiyo oo xubin ka ah, Farxiyo Mumi xildhibaan, ex xildhibaan Farxiyo oo guddiga ku jirta ayaa igu casumtay. Waa imi, hadalkaygiyaa loo soo saaray oon qoray isagoo maqal iyo muuqaal ah oo qoraalna ku jiro. Taasna guddiga waa ugu hambalyeynaa, Soomaalina waa ogeysiinayaa in qof kasta kelmaddii uu dhaho iyadoo qoraal iyo cod ah inay halkaas ku jirto.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.